Ma dagaal toos ah ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca Al-Shabaab? Waayahay, dagaalka ma wuxuu ahaa mid iska horimaad toos ah? Xagee buu ka dhacay? Maxaa khasaare oo la xaqiijin karaa?
Magaalada joogeeda hadda waa degan tahay. Qoladii khawaariijta ahaa ayaa waxaa lagu sheegay magaalada afkeeda meel la yidhaha Ceel Dheer, ayagoo u galay maaragtay dadkii maanta ka dukaamaysanaya magaalada markii hoyaadkii ahaayeen. Waxaana meesha aaday ciidankii militariga ahaa iyo kuwii macawisleyda deegaan kuwada sugnaa, ayagoo iswada kaashanayo. Hawshiina iyo howlgalkiina weli wuu socdaa. Lama dhihi karo maaragtay hadda weli waan kusii daraad joognaa, ayagii iyo wix baan maaragtay sii daba maaragtay ciidankii raacdaysanayaan. Saacaddan kula hadlayana weli way socotaayo, maaragtay xabadii aa socoto. Wax tafaasiil dheer ah oo maaragtay aan kasii bixin karno maaragtay meydadkooda ama baktigooda aan kasii hadda kasii sheekeyn karno male. Waa habeen madow. Marka insha Allahu tacaala wixii dheeri oo soo baxo saacadaha dambe inaan ogaano.
Waayahay, dagaalka ma waxa uu ahaa dagaal toos ah oo foolka fool ah? Xagee buuna ka dhacay? Haddii aad guddoomiye xog faahfaahsan naga siiso.
Dagaalku wuxuu dhacay maqribkii, salaadii maqrib. Marka Ceeldheer waxay u galeen dadkii hoyaadka magaalada. Maalintii Jimcada magaalada waa la iskugu imaadaa. Awl waxay ahayd inay magaalada daafeeda dadka markay iskugu yimaadaan ay ka afduubtaan oo maaragtay ka xistaan. Waxaa laga war helay in meesha ay ku jiraan ciidankii macawisleyda magaalada ku sugnaa iyo maaragtay ciidankii maaragtay militariga Soomaaliya, ayagoo iswada kaashanaya ay aadeen. Ilaa haddana way kusii raad joogaan oo ayagay sii raacdeynayaan.
Guddoomiye, marka ma jiraa khasaare ka dhashay dagaalkan oo aad xaqiijiseen intuu soconayay?
Wallaahi taa waa wix faahfaahina dib inaan iska wada siino ay ku qurux badan tahay, aan waxba ka hor dhicin. Hadda isha wax ma qaban karto, maaragtay waa iska habeen. Maaragtay markay isha wax kala saarto unbaa waxaanu sheegi karnaa wixii khasaare aan gaarsiino. Kolley hadda dhankaan anaga ilaa hadda ciidanka waa bad qabaan, waana dagaalamayaan ilaa hadda, waa waash way socotaa.
Waayahay, Halgan waa magaalo muhiim ah oo Hiiraan ku taala. Marka sidee bay ku yimaadeen Al-Shabaabka ee ka ag dagaalamaya caawa aagga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan?
Wallaahi Shabaab kolleyba ayaanta ama webigay kasoo wada gudbaayeen oo maaragtay dhankaa iyo shalayba dhankaa iyo Beerxaana looga soo dhuftay. Marka waa dad maaragtay farxad ahoo maaragtay meel ay qabsadaan geed oo qabsado ayax waa iska taqaana, meel ku dego unbuu raadinaya. Marka waa dad kala farxad oo meel ay kala galaan, waa dad lagu raad joogo, meel walbana xabadda uga socoto. Xoreyntiina weli way socotaa, maaragtay lagaaga sheekeyn maa hadda Hiiraan waa xaqi jira iyo maaragtay inta badan sida looga wada xoreeyey. Marka insha Allahu tacaala waana ku raad joognaa, waan maaragtay wixii maaragtay baktigoodana insha Allahu tacaala waan la soo wadaagaynaa idaacadda, waana arki doontaan.
Kaasi waxa uu hadda wadayaal guddoomiyaha maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan oo Hiiraanweyn kaga warbixinayay dagaalkii caawa ka soconaya ama dagaalka caawa ka soconaya aagga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordho halkan kala socda.